Macallimiin ka yimi Shiinaha ayaa gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya, waana dufcaddii ugu horreysay ee macallimiina ee luuqadda rasmiga ee Shiinaha ee loo yaqaano Mandarin bari doona ardayda dugsiyada ee Sacuudiga, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Taabuuk oo ku taalla waqooyi galbeed. Dowladda Sacuudigu waxay doonaysaa in dadkeeda ay barto afka Shiinaha oo muhiim u ah waxbarashada casriga, gaar ahaana tiknolojiyadda, waxaana macallimiintani Shiinaha la geyn doonaa dugsiyo ku kala yaala magaalooyin ay ka mid yihiin Riyaad, Jidda, Taabuuk iyo gobollada Sharqiya iyo Jaazaan, waxaana casharada ay bilaabi doonaan sanad dugsiyeedka hadda bilaabmaya. Tirada macallimiinta ee Sacuudiga gaadhay ilaa hadda waa 175 macallin, waxaana ay waxbari doonaan ardayda dhigata dugsiyada hoose, iyagoo wax u dhigi doona qaab casriya oo carruurtani oo yaryar ay awoodi doonaan inay si qumaatiya ugu hadlaan una qoraan afka rasmiga ee Shiinaha ee Mandarin. Wararku waxay sheegayaan in arday badan marka ay dhammaystaan dugsiyada sare loo diri doono jaamacado ku yaala Shiinaha si halkaasi ay ugu bartaan aqoonta casriga ah. Sanadkii 2020-kii ayaa wasaaradda waxbarashada ee Sacuudigu waxay hindistay in dugsiyada hoose lagu barto afka Shiinaha, waana arrin loo arkay mid ahmiyad u leh mustaqbalka dalkani boqortooyada ah oo dadkiisu waxbarashada aanay ku fiicnayn marka la barbar dhigo dadka ku nool waddamada dhaqaalahoodu uu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.